Maayar ku-xigeenka caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa dhagax dhigay dhismo casriya oo loo dhisayo degmada Ibraahim Koodbuur. Maxamed Cumar Daariq ayaa Hargeysa kasoo diray warkan.
Ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Nuur oo ay weheliyaan xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa iyo weliba xubno ka mid a golaha deegaanka caasimadda ayaa maanta waxa ay degmooyinka Axmed Dhagax iyo weliba Ibraahim Koodbuur ay ka fuliyeen mashaariic kala duwan, iyagoona kuwo kale oo cusub dhagax dhigay. Waxaana ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Nuur iyo xubnaha weheliya ay kormeer ku soo mareen goobaha kala duwan ee qaarkoodda xadhigga ay ka jirayeen, kuwo kalena ay dhagax dhigayeen ee degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo weliba Axmed Dhagax. Intaasi kadib ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan dhismaha cusub ee ay yeelanayso xarunta degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Dhismahani oo qaab casriya loo dhisi doono, waxaana maayarka kala qayb galay xubnaha golaha deegaanka caasimadda, maamulka degmada Ibraahim Koodbuur, xildhibaana ka tirsan aqalka golaha wakiilada, siyaasiyiin, aqoon-yahan, odayaasha iyo waxgaradka degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi loo sameeyey dhagaxdhigga xarunta cusub ee ay yeelanayso degmada Ibraahim Koodbuur ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda.
Waxaanu ka koobnaan doonaa 11 xafiis iyo laba hool. Labada hool waxay kala yihiin ka cashuur bixinta iyo hoolka shirarka. Muddada uu dhismahani qaadanayo insha Allah waxay noqon doontaa muddo 6 bilooda. Budgetka ku baxayaana waa 156.
Amni jirin raaxa ma jirteen, haddaanu amni jirin waxqabad ma muuqdeen. Waxqabadka waxa keenaya amnigaannu hayno weeyaan.
Degan ee qaybaha kala gedisan ee bulshadu inay ka qayb qaataan oo sida ugu dhaqsaha badan uu u soo baxo dhaqaalahaasi. Dowladda hoosena dee 50% mar hadday qaadatay in ku dhow, waxaanu rajaynaynaa iyaduna inay sideeda uga soo bixi doonto. Mas-uuliyiintoodii halkan ay fadhiyaan, shirkadda qandaraaska qaadatay oo halkan uu ka hadlayo mas-uulkii ugu sarreeyeyna, waxaan leeyahay dee waa noloshu waa taariikh weeye. Dhismaha tayadiisa iyo qurxintiisa iyo dadejintiisa ayaa idinkana laydinka rabaa si berri qandaraasyadan iyo kuwo kale ka waaweyn baa u qaadataan.
Ad arkaysaan, waxaanu ku hamoonnay oonu nidhi war waddanka in badan baa wax u tartay maanta.
Ujeeddadu ma aha dowlad hoose lacagtan way bixin kari weyday, ee waxa weeyaan ujeeddadu inaynu wax wada qabsanno, dadna dadweynena wax ka yimaadaan, dowladdana wax ka yimaadaan, sidaasay waddankao dhan ay wax ku gaadhayaan. Taasay ujeeddadu ahayd.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay halkan aan uga mahadnaqo dhismahaasi bilowgiisii oo aynu maanta markaasi bilaabi doono. Ilaahay idinkiisana waa uu dhammaan doonaa, uuna dhammaanayaa.
Horumarkuna wuxuu iska leeyahay xoogaa yaroo xanuuna, sida marka meela la banaynayo iyo marka suuqyo la rarayo se, laakiin waxaa loo baahan yahay in cagaha in yar dhulka lagu hayo, adkaysi yar lala yimaado, antibain la liqo, si magaaladu ay usii qurux badnaato ay u gaadho caasimadaha kale.
Ugu dambayntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Nuur, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey dhismahani loo dhisi doono xarunta degmada Ibraahim Koodbuur, isagoona ugu dambayntii halkaasi ka dhagax dhigay dhismaha casriga ah ee ay yeelan doonto degmada Ibraahim Koodbuur.
Tartanno khayrka iyo wanaagga maanta dalkeenna iyo qarankeenna aynu ku tartansiinayno ayaa naga go-an. Hargeysa oo ah caasimaddii qarankana inay muraayadda qaranka noqoto ayaanu jecelnahay. Haddaanu nahay golaha deegaanka, diyaar baanu u nahay inaanu idinka adeegayaal idiin ahaano, shaqaalaan idiin nahay, adeegayaal baan idiin nahay. Waadna dirsanaysaan habeen iyo maalina, idinkaan bacadka idiin taagnaanaynaa. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaadna garab taagnaataan oo wixii laydinka baahda, haddii dhaqaale iyo xoog laydinka baahdaba, labadaba diyaar.
Maxamed Cumar Daariq, RTN.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah Ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.